Adiga aad i dhahday ood aniga igu tilmaamtay, aniga horta ma ihi, Ilaahayna igama dhigin. Waxaan waa lagu xamaashaa, waa lagu shaqaystaa, qofba si uu irsaaqada ku doonaa. Ii dhib cimaamadda. Abtigayga, walaalkayga, saaxiibkayga, cimaamadan adiga ayaan ku saaray. 1001 jeer waxaan ku leeyahay iga raali noqo mistakeigii dhacay, waan kaa raaligelinayaa. Magafo waa Ilaahay, mar kale ayaan kugu celinayaa, qaladka biniaadanka ayuu ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qartida qaaliga, waa idin salaamay dal iyo dibad meeshaad naga daawanaysaan ba soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaalada hore waa uu ka duwan yahay, waana ka xiisad iyo xamaasad badan yahay. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrintii CK iyo aniga naga dhexaysay. Soomaalida waxay tirahdaa hadal waa margi, hadba dhinacii loo jiida ayuu u jiitamaa. Qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Midda ku saabsan horta oo dhahay waxaad ka hadashay xubinta tarankayga, aniga waxaan ahay nin rag ah oo aabba ah, ilmo ay u joogaan. Markii kaftan ay imaado waa la kaftamaa, waa la qaraaxaystaa, leef waa la wada cayaaraa. Qof walbaba qofka kaleeta markii wax laga weydiiyo waxun ayuu ugu jawaabaa. Aniga weligay leef xataa uguma jawaabin arrintaas. Sababta ay ku dhacday aniga hadda idin fahansiinayo. Waxaa jira habeen aniga iyo Ayuub Kaarla aan leef wada saarnayn. Qof baa ereygaas soo qoray oo ku celceliyey, ku celceliyey. Markaasaan dhahay waa ceeb. Ayuubaa wuxuu maxaa waaye, iska daan, haddii aan ku aqriyo hadhow dhibaata ka imaanayso. Marka qof baa wuxuu soo qoray kaalay fiiriya CK sugiisaan luuqa soo dhigay. Intaas afkayga aan ka dhahay inta lasoo jaray bes intaas lagu ekeeyey. Haddii run la sheegaa muuqaalkoo dhammaystiran hala wada keeno, waxaan dhahayna hala fiiriyo. Dadkoo dhan aqli way leeyihiin. Tan labaad, aniga CK weligay uma gafin, mana u gafi dooni. Sababtaan ugu gafayna waxa ay tahay, waxaanba kala nahay laba qof oo isku ah wiil iyo waarid. Aniga maanta waa abtigay, waa nin 39 ah, anigana 39 baa dhaleen, naaskoodan soo nuugay. Inaan abtigay u gafo horta waa qalad. Abti, waxaa jira cadow jecel mar walba inay ka faa'iidaystaan labada qof isku dhow, saaxiibada ah, ama wiil iyo waarid ha ahaadaan, inay isku diraan, isku iftiimiyaan, xumaan iyo dhibaato oo keliya ka shaqeynayo. Isbuucan lasoo dhaafayay markii arrintii aan ka hadlay oo Queen Qaawan, luuqad ii soo gashay, waad ila hadashay, waxay tiri waxyaabahan kale kuma fiicno, aabbaa tahay, iska daa. Social media igama soo dhihin. Waxaan hadda dhacayna wax mar hore ayay ahaayeen. Haddii aad u baahan tahayba luuq intaad ii soo gasho, shalasaad ii canaananaysay, maanta waad ii canaanan kartay. Waayo aniga kaama weyni, hadalkaaga ma diidayo, ixtiraam baad igu leedahay. Waan kaa qaadan lahaa, waan ogolaan lahaa. Hase yeeshee maba dhicinba. Wax walbuu adiga aad i dhahday ood aniga igu tilmaamtay, aniga horta ma ihi, Ilaahayna igama dhigin. Waxaan waa lagu xamaashaa, waa lagu shaqaystaa, qofba si uu irsaaqada ku doonaa. Haddii aniga qaabkaas iga noqotay, qaab ay nolosheeda ku socoto ma aha, ee waa qaab aan ku raadinayo risaq. Ma fahantay? Taas midaas ayaan ka leeyahay. Tan kale oo ah adiga inaad abaal ii gashay, aniga ma diidan, weligeena ma dhihin abaal iima gelin. Weligay kuma dhihin aniga abaal iima gelin. Abaal waad ii gashay. Soomaalida waxay tirahdaa abaal nin gala waa la arkay, laakiin nin guda waa uu yaryahay. Haddii qofka abaalkiisa aadan u gudi karin xataa, waxaa la dhahaa sheeg sheeg si aad ugu malaysa qayb ka mid ah abaalkiisa inaad u gudday. Aniga maanta markii loo social media dhanka YouTube-ka waad igaga horeysay. Subscribe haddii la dhaho, waxaa tahay ninka number one Soomaali ka ah. Khaasatan waxaa tahay abtigay. Arrinta daraad markii ay dhacday anigii wiilo, waad ila hadashay, waad iwaanisay, waxbaad ii sheegtay. Haddii aniga intaad isoo wacdo telefon aan kaa qaban waayo, haddii intaad ila soo hadasho aan fariintaada kaaga soo jawaabi waayo, haddii intaan qoraalkaaga aan fiiriyon ka aamuso, waayo ahaana intaad iisoo fadhiisato waxaad doonta inaad idhahdo. Koley waxaad canaanatay wiilkaaga, waxaad idhahdaa ana cudadka ma qabo, mana diidayo. Ma fahantay? Waan kaa qaatay, laakiin adigana iga ogolow raaligelintan. Weliba waxaan ku wadaa cimaamad cad aan rabo adiga madaxa in aan kaa saaro si aad u qanacdo. Ani qanaacadaada muhiim ii ah. Waxaa jira dad cadow ah, jecel inay ka faa'iidaystaan labada qof markaas wax yar ka dhexeeyo, amaba qof ha xanaaqo amaba qofka kale wax un ha dhaho. Intaas yaree jecel yihiin inay isku iftiimiyaan. Laakiin ha noqonin waalidkii lagu diray wiilkiisa, ha noqonin. Ma fahantay? Aniga nin walaalkaygaa tahay, nin saaxiibkaygaa tahay, xumaan kuuma quuro, aflagaada kuuma quuro, wallahi inaan been kuu sheegaynin. Intaad idhahday hal erey ka mid ahani afkayga kuuma quurin oo ku dhaho, mana ku dhihi kariba, sababtoo ah maba iga mudnid. Marka aan fiiriyey ereyada adiga aad dhahday, adigaa igala qiimo badan. Markii aan fiiriyey waxyaabaad aniga igu tilmaamtay, Waxba uma arkaa, sababtoo ah adiga ayaa ila weyn. Waayo weligaa ay Allaha aniga ima aflagaadeenin, hadal xun imaadani dhihin, weliga iguma gardaroonin, erey si qaldan intaad iisoo wacdo xun ima dhihin. Waxa kaa keenay waa dareemi karaa, ma fahantay? Waxa markii kaftanka isku aruurana qofku uu ka xanaaqi karaa. Haddii aad jeceshahay, aniga ma kula kaftamaayo hadda kadib. Xitaa live markii aan soo galo, even haddii ay dhacdo, kulama kaftamaayo, waxna kuma dhahaayo. Xitaa magacaaga haddii laygu soo qaado kama jawaabayo. Haddii aad jeceshahay oo kaftanka aad ka xumaanaysid, aniga waan ogolahay, waan kaa dhaafayaa. Aniga waa jirtaa dhowr mar wax kugu saabsan, waxaan igugu saabsan in lagu weydiiye adiga aad ka hadashay. Aniga hadda ma dhihi kari waxaas aad ka hadashay waa qalad, ma ku dhihi kari. Xitaa afkayga ma kuusoo qabanayo. Wax alla waxay dhahdid afkayga xumaa ma kuusoo qabanayo, sababtoo ah qof qiimo leh ayaad agteeda ka tahay. Marka waxaan ku leeyahay 1001 jeer ka raali noqo isbandhaafkii, isfahmwaagii, mistakeigii dhacay, intaba waan kaa raaligelinayaa, abti. Ii dhib cimaamadda, abtigayga, walaalkayga, saaxiibkayga. Cimaamadan adiga ayaan ku saaray. 1001 jeer waxaan ku leeyahay iga raali noqo mistakeigii dhacay, waan kaa raaligelinayaa. Magafo waa Ilaahay. Mar kale ayaan kugu celinayaa, qaladka biniaadanka ayuu ka imaadaa. Aniga qalad ma jecli inaan kaa galo, laakiin dad baa isku aadiyey hadaladii kaftan kaftanka ahaa, xumaanayna ka dhigeen. Qof walbaba waxa uu geysto ayuu abaalmarinteeda helayaa. Qofkii xumaan geysto xumaantaas abaalmarinteeda ayuu helaya. Qofkii wanaag samaystana wanaaggaas mirihiisa ayuu helayaa. Haddii aad timir abuurato, timir baa kuusoo baxayso. Haddii aad titiin abuuratana, kulle timir ma sugayside, isla titiinkii odaxda lahaa ayaa kuusoo baxayo. Marka abti, iga raali noqo. Soomaalida waxay tiradaa, "Abti ma artee waa ooyaa." Kolley wiilkaaga kuu soo hoyday ayaan ahay. Cimaamadan adigaan ku saaray, abti. 1001 jeer ka raali noqo ayaan ku leeyahay. Soomaali weyn, idinkana dardaarankiina waa qaatay. Ani daraadna horaan u sheegay inaan qof bini aadan rabin inaan isku dhacno, amaba aniga ma jeclo qof bini aadan inaan aflagaadeeyo amaba aan u gafo. Wixii hore wixii hore ayay ahaayeen. Tan hadda xataa wixii hore ayay ahaayeen. Qof baa soo arooriyey oo qaab qaldan isugu keenay oo may soo geli. Waxaan 7 bilood ka hor ayay ahaayeen. Qof baa soo arooriyey, laakiin dhibaato ma lahan. Xumaatada sidaba aad bay u fududahay in la sameeyo. Wanaagga markaa samaysay in la burburino wax yar oo xumaataa ku filan. Aniga ma doonayo sumcadeeda inay wax gaaraan, ma doonayo reerkeyga in loo gafo, ma doonayo caruurteeda in loo gafo. Adigana koley ilmaheyga awow waa u tahay. Qoraalka maanta aad meesha kusoo qortay wax aabbahooda u fiican ma aha. Haddii ay macquul tahay xataa waxaan kaa codsanaa qaab kale inaad ka dhigto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.